Qaadayo markaad u tagtaba aad ka soo helaysaa inay jirto. Saa daraaddeed hadday xabadi kaa luntiyo hadday laba kaa lunto toore ma warwaraysid. Waxaa la mid ah qofka mu'minkaa adduun hadduu helo iyo hadduu waayo iyo hadday dhibidhacday haddaanay dhibidhicinba Ilaahay uu tala saartaa. Waxaanu ogyahay rabbun raxiimun gafuurun casiizun xakiim inuu tala saartay. Saa daraaddeed adduunka oo dhan iyo basharka o dham hadday isu tagaan dhib kuma hayso. Sidaa awgeed buu Nebi Huud lahaa: isu wada taga dhammaantiinoo bal aniga dhakri iyo makri lagu sameeyo khiyaamay, Ilaahay baan tala saartay buu lahaa subxaana wa tacaala. Walidalik tala saaradku, yacni qofka qalbigu wuxuu gaadhaa mu'minka bay dhahaan qalbigiisu siduu u xasilo haddii uu Ilaahay dhab ugu kalsoonaado, sida ilmaha yari hooyadii naaskiisa ugu kalsoonyay bay dhahan. Ilmaha yaraan waxba kala garanaynin, hadduu naaska hooyadii afka la helo bes adduun wuu u dhammaaday, yani wuxuu ka rabay isagoo adduun wuu helay. Saa daraaddeed waxay dhahaan waa mutma'in ilbaal, waa niyadiisi way xasiloontay. Waxaa la mida bay dhahaan qofka mu'minkii hadduu rabbigii helo oo uu garto si dhaba u caabudo, adduun wixiisa kaloo dhami dhib kuma haya, waayo rabu samaawaati waalardi buu ku tiirsan yihi. Waxyaabaha keena markaa qofku inuu Ilaahay si dhaba u tala saarto waxaa ka mid ah xusnu dannika billaah, inaad Ilaahay mala fiican ka qabtid, mala fiican inaad Ilaahay ka qabtid oo aad rumaysan tahay inuu Ilaahay dadka ku filan yahay, aad rumaysan tahay inuu awood badan yahay, aad rumaysan tahay inuu Raxmaan raxiim yahay, cid isaga ka naxariis badan oo loo cararaa inaanay jirin, cid kaaga aada uga han weynaato is tidhaahdo ciddan baa kuu degdegaysa aanu jirin oo isaga ka degdeg badani. Waana ka Nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamayaa: ana cinda xusni danni cabdi, yani waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga fishuun baanana ahay. Haddaad Alle ka filato inaad waxba helaynin, de waxba ka heli maysid. Haddaad Ilaahay ku kalsoon tahay oo aad mala fiican ka qabtidna, waad ka helaysaa waxaad u baahan tahay. Sidaa awgeed ayaa waxay yidhahdaan waxyaabaha tawakulka fiican keenaya waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay arrimihiisa oo dhan u dhiibto. Wa ufawidu amrii ila Allah, masalatu tafwiid, Ilaahay wadaan kuu xil saaray inaad tidhaahdo. Laakiin tafwiidku goormuu dhacaa? Goormuu qofku arrimihiisa oo dhan Ilaahay u dhiibtaa? Waa markaad adigu intii ku saarayd la timaado. Yacni adiga waxaa lagu faray alamru wannahyi, Qur-aan baa soo arooriya, axaadiis, waxaana samee waxaana ha samaynin la yidhaahdo. Adigu intii ku saarayd markaad samayso, natiijada ka dambaysaad Ilahay u tala saaranaysaa subxaana wa tacaala. Waxaad la mid tahay bay yidhaahdaan sidii kii beerta falanayay. Beerta hadduu aad fadhiisto yidhahda Ilahay baa u tala saartay inay midho dhasho, wuxuu ka tegey wixii la faray. Waxaa isaga la faray inuu beertiisa qodqodo, faadhfaadho, inuu hagaajiyo, inuu midho ku rido, inuu biyo ku shubo, inuu si fiican u dhigo. Kadib baa waxaa la faray in Ilaahay u tala saarta markaa wixii ka soo baxaya. Ilaa uu ii hagaaji inuu yidhaahdo oo wax fiican ha dhasho oo iiga beer. Si awgeed waxaa loo baahanyay qofka mu'minka ahi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u tala saarto. Oo waxa weeyaan bay dhahaan qofku asbaabta la faray ha la yimaado, laakiin yuu iyada ictimaadi, yuu is odhanin waa qaanuun sababiyo haddaad muqadamaadkii la timid natiijadu waa ilowba ilow, natiijadu waa in shaa Allahu, ilowba ilow waxa la yidhaha kama jiraan. Adigu waxaad hagaajisay beertaad dhigtay, Ilaahay baa dhulka la goyn karaa, Ilaahay baa balaayo kale samada kaga keeni karaa, cid kalaa iman kartoo kaa qaadi karta, wax waliba waa ka dhici karaa. Sabab iyo natiijo automatically isugu xidhani ma jiraan, laakiin adiga waxa ku saaran markaad asbaabta la timaadid inaad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaratid. Waxay yidhahdaan qofka asbaabta ka tagaa, qofka asbaabta ka tagaa waa maqruur bay yidhahdeen, ama waa caajis, waa maqruur oo waa qof la kadiyey, Ilahay baa isaga tala saartay buu leey waxaan jirin. Qofka asbaabtun dul fadhiistaana bay leeyihiin waa nooc min ashirkiyaat buu ku jira, oo rumaysan un mar haddii sababtaa bilowgeedii uu la yimid inuu guulaysanayo, kaasina sax maaha baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha keena tala saaradku waa xaal ee cilmi maaha. Maxaan uga jeedaa?
Ama masaladan culamadu maxay uga jeedaan? Yacni qawaacidda waan sharxay, marka waa la fahmi karaa, qawaaciddaasi waa la fahmi karaa. Inaan qawaacidda fahmay macnaheedu ma aha inaan mutawakil ahay, inaan Ilaahay tala saartay maaha. Idan waa xaala qalbiya, waa xaalo keensanaysa inuu qofku qalbigiisu uu ku xasilo arrintan oo Ilaahay tala saarto, ee inuu masalada cilmiyan u garto ma aha waxaynu ka warramaynaa. Idan tawakulku wuxuu u baahan yahay dhaqan buu u baahan yahay qofku inuu istijaabiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka yidhaha laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ee iimaankaasi uu dhab ka yay, waa inuu qirayo Ilaahay mooyaane cid xaq lagu caabudaa inaanay jirin. Waa inuu qirayo Rabbi subxaanahu wa tacaala mulkiga dhammaantii inuu isagoo gacantiisa ku jiro. Waa inuu qirayo Rabbi inuu mahadnaqayo. Waa inuu qirayo inuu Ilaahay keli yahay, wax walbana uu awoodo. Taa macnaheedu waxaa ka dhalanaya inuu qofku hadduu mas'aladaasi si dhaba u fahmo inuu mutawakil yahay. Yani xaqiiqadaasi hadday qalbigiisa degto, inuu mutawakil yahay baa ka dhalanaya. Tawakulku markaa wuxuu keensanayaa inaad aaminsanaato risiqaaga inaan cidina goyn karin. Adiga asbaabta lagu faray, laakiin cid arsaaqdaada goyn karta inaanay jirin. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wax dunida kor maraa ma jiro ilaa iyo Ilaahay baa arsaaqaya. Waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha waiyaakum. Tiro badanaa inta noole dunida kor socda oo aan xambaarsanayn wuxuu cuni lahaabaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Iyagana Ilaahay baa arsaaqa, idinkana Ilaahay baa idin arsaaqa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Rabbi ina leeyahy: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wax kastoo aad la baxdaan Ilaahay baa badiilkeeda idin siinaya, isagaana kuwa wax arsaaqa ama khayru raasiqiin isaga ah. Yacni inaad arsaaqda ka warwarin. Inta badan dadku masaa'ilka aanay Ilaahay u tala saaran ee aadka uga warwaraan bay ka mid tahay. Weliba jaahiliyadan mucaasirkiina ee aynu la noolay wakhtiyadan dambena aad bay dadka ugu sii adkaysay inuu qofku asbaabta qura tala saarto oo uu is idhaahdo haddii aanad waxyaabahaasi samaynin arsaaqdaaduba way go-aysaa. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u tala saarteen Rabbigood diintan iyo hirgelinteedii, waxay u tala saarteen noloshooda dhammaanteed. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka mu'miniintii inay Rabbigood tala saartaan. Nebi Maxamed iyo ambiyada kaleba Ilaahay wuxuu leeyahy: wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Makrin ama khiyaamay kuusoo maleegayaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala laakiin waxaasoo dhan ka xoog badan baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Idan dadka mu'miniintii waxay u baahan yihiin inay gartaan waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaga in Ilaahay uu jid fiican marinayo. Tala saaradka maxaa midha ee ka dhasha? Waxaa ka dhasha kow, in Alle kuu hiiliyo. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum alaysa Allahu bikaafin cabda waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Waxa dunida ka dhacay oo dhan Rabbaa abuurtay, waana og yahay siday u dhacayaan, inuu bedelana waa ku filan yahay. Mujarad innagaa layna imtixaamaya, innagaa layna eegaya quluubteenu siday tahay, innagaa layna eegaya un Ilaahay intaynu ku tiirsannay. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday haddaynu si dhaba ugu tiirsanno inuu inoo hiilinayo. Waxyaabaha laga helo tawakulka waxaa ka mid ah in Rabbi shaydaanka kaa dhowro. Innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakaluun. Shaydaan ma hanto oo ma tawaliyo arrintooda baa la yidhi kuwa iimaankana laga helay, Rabbigoodna tala saartay. Waxyaabaha laga helay in Ilaahay la tala saarto waxaa ka mid ah xasilooni iyo qalbi deganaan. Dadka maanta stress iyo warwar iyo qalaq iyo deganaanshiye la-aan maskaxeed iyo qalbiyeedba ku tiro batay, laakiin waxaasoo dhan waxa u dawo ah qofku inuu Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala. Hadduu qofku Rabbi tala saarto,